Halkaan aan taagannahay waa bartii uu ku soo dhacay madfacii dilay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Sidaa u jeedaan, burburkan lixaad kale ee ka muuqda gurigan waxa weeye meeshii uu ku soo dhacay madficii dilay abwaanka. Waxaad u jeedaan inuu burbur baaxad leh uu ka muuqdo ilaa guryaha. Dhanka kale, meesha uu abwaanku marayay, siday goobjoogayaal ku sugan ay noo sheegeen, waa halkan. Sidaa u jeedaan, waxaa ka muuqda burburkii gaariga abwaanka oo waxaa ka muuqda gaariga muraayadiisii. Siday goobjoogayaal noo sheegeen, abwaanku markii ay haleeshay madfacu halkanuu marayay. Sidoo kale waxaanu ka waraysan doonaa goobjooge xaadir ku ahaa markii uu madfacu uu ku dhacay abwaanka. Waxaa halkaa garabka iyaga taagan goobjooge xaadir ku ahaa goobta uu ka dhacay madfici dilay abwaanka. Bal saaxiib, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Sahal Cable TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaa nooga warantaa oo guud ahaan ummadda Soomaaliya oo caddaysaa, bal markii xaalku dhacayay ama madfacu soo dhacayay, adigu xaggee baa ku sugnayd? Xaaladdu sidee bayn ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahal Cable iyo dhammaan warbaahinta aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii halkan goobtani waa goobtii abwaankii Soomaaliyeed ee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi uu ku geeriyooday. Runtii anigu meheraddan ku dheggan baan joogay oo markaa madfacu soo dhacayo, runtii anoo bannaanka taagnaa, Ilaahay idankii gudahaan galay. Geliddii aan gudaha galay buu madfacu soo dhacay. Adigu dhicidduu soo dhacay bannaankaan u soo baxay. Waad aragtaan halkaa muraayadihii gaadhigii abwaankaa yaallay. Waan soo baxay, gaadhigii oo taraaraxay oo halkaasoo kala tegey baan u imi abwaankii oo markaas hal alla hal qof baa iga horreeyey baan filayaayoo meheradda uu ku damay yarka joogayn baa iga horreeyey. Runtii abwaankii markaan u tegey ee aan hubsaday inuu Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi yahay oo arkay inuu naf baxay oo meyd yahay, oo waxaan raaraadinay wax gaadhiya oo aanu saarno. Adigu waxaan ugu qaartay for 5 minutes inaan raadino. Aduu abwaankii meeshii waa laga qaaday, meeshiina waa tan. Nimankii magaranaysaa madaafiicda kii taliyaha u ahaa, magaranaysaa Faysal Cabdi Bootaan ee baanduulka ahaa, kii taliyaha madaafiicda ahaa, wixii baa nimankii waddanka saa u geliyey ee abwaankii Soomaaliyeed ku dilay. Waxaa alxamdulilah inay maanta ay u xidhan yihiin maamulka SSC Khaatumo oo lagu soo qabtay. Wax kalena maaha, waa xaqii iyo baadilkii ay dadka deegaanka degan iyo duqaynta ay ka galeen.
Bal saaxiib, waxaa nooga warantaa horta adiga iyo meheradaadu wax khasaara oo burbura madfacaan soo dhacay oo meel aan is leeyahay saddex tallaaba inoo jira oo ku dhacay, wax saamayna miinii geysta?
Niyow, horta anigu marka aan kuleeyahay gudahaan galay, horta meheraddu waa tan ku xigtaa. Ilaahay idankii salaada maqrib wax yar baa ka harsanaa, markaasaa la addimi rabay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, gelidda aan gelaya waxaan rabay inaan leyrhka damiyo, leyrhka gudaha. Meeshii sakatuuradii markii hore aan sii geliyay furihii aan rabay inaan saa ugu rogo, waad eegi kartaanoo waa dalooshaa. Meeshii qafilkee lagu xidheeyey waa go'day, firidho kaloo badan gudahay galeen. Marka niyow, horta alla dilaa dhintaa. Abwaanka anaa uga dhowaa, waana anigaa dee maanta ka warbixinaya runtii. Marka waa alxamdulilah, meheraddu adigu firira way soo gaadheen, laakiinse haddii laga nool yahay waa alxamdulilah.
Adigu waxaa ka mid ahay dadka ganacsatada oo ay magaalada ku nool. Abwaanka wax aqoona ma sulahaydeen?
Abwaanka in badan baa isnaqaanay, Ilaahay jannadii Firdows aa ka waraabiye. Runtii in badan oo ka midana jiidda dhanka bariga ciidamada furinta dhowr jeero aan joogay wuu noogu yimi, isagoo noohadiisa qolyaha Somaliland ee dilay kuna qarxiyey noohadiisa oo madfaca ku dhuftay isagoo wata wuu noogu yimi. Runtii nin halgamaa oo qadiyadda Soomaalinimada ah meel adag ka taagan, mar kastana aaminsan Soomaalinimada iyo wax walboo Soomaalinimada fogeynaya inuu ka soo horjeedo, qadiyaddii uu aaminsanaa buuna u godgalay aakhirkii. Marka abwaanku nin Soomaalinimada ku suntan buu ahaa.
Aad iyo aad burburka lixaadle baa soo gaaray saan aragno. Sidaan arkayno oo aad noo sheegtayna, madficii halkan ku dhacay, abwaankiina halkaasuu joogay. Marka ma madfacu ma abwaanka, bal madfaca miyaa ku dhacay mise firir baa soo gaaray?
Niyow, horta waad aragtaanoo dee kaamarada waad ka arki karaysaan, madfacu halkaasuu ku dhacay, weliba inta uu hoos u qodayna waad aragtaan.
Dhexdii inuu dalooliyey waad aragtaan, kor inuu intuu kacay xataa jiingadii xagga sare uu gaadhay waad aragtaan. Firidhadii soo duulay waad aragtaayoo sekadii soo jeeday baa wada shaandhaa. Wax allaaliya waxa sekadaa soo jeeday oo shaandhaa waxaa weeye waa firdhadii abwaanka kasii dhex baxay, maadaama abwaanku uu marayey labada sekadoo dhexdooda waddada ah. Waxaasoo firdha waa firdhadii abwaanka kasii dhex baxay. Abwaankana waxaa dilay halkan meherad sandaqada ba ahayd. Sandaqadaas inta la eg tahay waa baaba'da, jiingadaheedii waa duuleen, qaybo badan oo ka mida abwaankayba galeenba. Kowdhe, abwaanka waxaa ka dhex baxay ee laayay waa firdhadii madfaca weeye total.
Bal waxaana geysaa meesha ku sugnayd markii oo madfacu dhacayey, sidaa uga warbixiso. Bal xaggee baa ku sugnayd markii aad madfacu dhacayay adugu?
Runtii goobtaan ku sugnaa waa meheraddan weeye. Waad aragtaan, markaan gudaheeda marayey ayuu madfacu soo dhacay. Weliba aan xaggan luuqan aan saa ugu soo laabtay madfacu soo dhacay. Waad aragtaan, waad eegi karaysaan sakatuuradii aan rabay inaan salaada markaan aadayo aan furaha geliyo. Waad aragtaan inta baxday, qafilkii laftiisa meesha.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Firirkii madfaca ayaa dalooliyey. Waad aragtaa meesha qafilka lafteedu, waad aragtaa, waa go'an tahay. Marka dee goobjoogana waad aragtaan, meheraddanna waxa soo gaadhay sida anigana Ilaahay iga badbaadiyey, abwaankii Soomaaliyeedna ugu dhintay. Marka wakaa.
Aadyahan madfaca abwaanka dilay wuxuu ku dhacay halkaana ujeedaan. Sida asaarta ka muuqatana wuxuu galay oo saameeyey dhammaan guriga oo uu burbur lixaadle u geystay. Dhanka kale, sida uu goobjooguhu noo sheegay, bacda aan gaariga muraayadihii gaariga abwaanka oo aad ka arki kartaan in ay halkan ugu dambayntii meesha uu maraayey oo halkaan ahayd ay dhammaan ay ka muuqdaan aasaar ama firirbo badan oo gaariga muraayadihiisa. Allaha u naxariisto, abwaanku wuxuu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee murtidooda iyo maansooyinkooda ku cabiri jiray wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, abwaanku sida taariikhdiisa lagu xusay wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaasim Muuse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal, magaalada Laascaanood.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.